بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلالة منه بلا أمد ولا حدثان. ركن الديانة أن تصدق بالقضاء، لا خير في بيت بلا أركان. الله قد علم السعادة والشقاء، وهما ومنزلتاهما ضدان. لا يملك العبد الضعيف لنفسه رشدا ولا يقدر على خذلان. سبحان من يجري الأمور بحكمة في الخلق بالأرزاق والحرمان. نفذت مشيئته بسابق علمه في خلقه عدلا بلا عدوان. والكل في أم الكتاب مسطر من غير إغفال ولا نقصان. فاقصد هديت ولا تكن متغاليا، إن القدور تفور بالغليان.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kow ka dhigay ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Kuwaa mooyaane, kuwaas ma fashilmayaan ba Ilahay leey, kuwaasi guushii bay cagaa saareen. Marka caamilka koowaad ee halkaa Ilaahay ku sheegay ama sababta koowaad ee guusha adduunya aakhiro lagu gaadho waa maxay? Aliimaan.
دن بالشريعة والكتاب كليهما، فكلاهما للدين واسطتان، ولكل عبد حافظان لكل ما يقع الجزاء عليه مخلوقان، أمرا بكتب كلامه وفعاله، وهما لأمر الله مؤتمران. والله أكبر أن تحد صفاته أو أن يقاس بجملة الأعيان. وحياتنا في القبر بعد مماتنا حق ويسألنا به الملكان. والقبر صح نعيمه وعذابه، وكلاهما للناس مدخران. والبعث بعد الموت وعد صادق بإعادة الأرواح في الأبدان. وصراطنا حق وحوض نبينا صدق له عدد النجوم أواني. يسقى بها السني أعذب شربة، ويذاد كل مخالف فتان. وكذلك الأعمال يومئذ ترى موضوعة في كفة الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaa aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu mahad celinaynaa inaan isugu nimaadno beyt min buyuut illaah oo aynu isugu faa'iideyno, wakhtina ku qaadanno in aynu fahmno wax adduunya aakhiraba inoo maslaxaddeenna iyo danteenna ah. Walaalaha soo qabanqaabiyey dowladan iyo muxaadaraadkan taxanahayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo camalkan fii miisaani xasanaatihim. Inta diyaarisay iyo inta dhegaysanaysana Allah inaga dhiga kuwii ku intifaaca. Mowduucan cawaamil najaax fi xayaati almuslim waa mowduuc runtii aad iyo aad u macno ballaadhan oo mowduucan habeen keliya lagu soo koobi karin.
Waxa weeyaan waa hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay noloshan, tan adduunyo iyo ta aakhiro labadaba, oo qof kasta u socdo inuu ku najaxo oo aanu ku fashilmin. Waxaa marka ugu horraysa aynu bal waxoogaa ka tilmaami doonnaa waa maxay najaaxu. Najaax waa kelmad najaxa yanjaxu najaaxan. Najaax waxa weeye waa qofka oo gaadha hadafkii iyo maqsadkii uu u socday ama ujeeddadii uu u socday gaadha, qofka oo xaqiijiya wixii niyaddiisa ku jiray ee wanaagsanaa ee uu doonayay inuu gaadho, inuu qofku xaqiijiyo oo uu soo taabto oo ku raaxaysto, kaas baa najaax la yidhahdaa. Wax qofka maaragtay bani aadamkaahi uu niyeeyo ama uu muxuu ahaa yacni hamigiisa iyo qamigiisa ku mashquuliyo ama uu u ordo wakhtigiisa uu ku lumiyo, waxaa ugu mudan waxa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ugu mudan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mutaysto raalli ahaansho iyo dembi dhaaf iyo jannadiisa. Wax bini aadamku uu niyeeyo oo ka wanaagsan inuu raalli ahaansho Ilaahay helo, jannada Ilaahayna uu helo ma jirto. Waa hadafka ugu qaalisan ee Ilaahay Qur-aanka inagu sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimka ah marka la leeyahay guulaha iyo najaaxa uu gaadhayo, ta ugu muhiimsan ay tahay inuu higsado waa taas weeye. Waxaa kale oo ka sokeeya guulo kale oo marxaliya. Najaax kaas baa la yidhaahdaa. Inta badan Qur-aanka iyo sunnaha waxa aad arkaysaa kelimaad u dhigma kelimadda najaax in ay ku jiraan oo Ilaahay subxana wa taala maarata meelo badan Qur-aanka soo celceliyey. Waxaa la mida faws baa la mida, alfaws. Waxaa la mida alfalaax. Qur-aankana labadaasaa aad ugu badan. Dalika huwa alfaws alcadiim, ulaa'ika hum alfaa'izuun, ulaa'ika hum almuflixuun, qad aflaxa man tazakaa. Nebigu alayh salatu salaam waa kii saxaabiga ku lahaa aflaxa in sadaq. Marka kelimaadka falaaxa iyo fawska ayaa Qur-aanka aad ugu badan, oo kelmadda najaax amba najaxa luqawiyan Qur-aanka inta badan kuma jirto. Waa se isku macno oo waxa weeyaan labaduba waa buluuqu lmaqsad weeye, wa taxqiiqu alamal, waa qofku waxa uu jeclaa oo uu xaqiijiyo iyo qasdigii iyo ujeeddadii uu lahaa oo uu gaadho. Waxaa ka soo hor jeeda fashal waxa la yidhahdo. Najaaxu waxa weeye saanu sheegnay waa wixii la doonayo la gaadho, lagu maarata lagu guulaysto. Waxaa ka soo hor jeeda oo haddii najaax la waayo imanaya fashal baa imanaya. Fashalku waxa weeye qofku wixii uu ku hameeyey amba u socday amba ku tabcayey oo meel dhexe ku baaba'a, oo midhihii laga doonayey laga gaari waayo, ama ujeeddadii laga doonayey laga xaqiijin waayo, oo khasaare ku dhaca. Fashalkana inta badan Qur-aanku waxa uu maarata yani ku soo cabiraa alkhasaara, ulaa'ika hum alkhaasiruun, khasiruu anfusahum ayaa Qur-aanka inta badan ku jirta. In khasaara lagu sheegaa qofku marka maarata yani muxuu ahaa yani uu ku guulaysan waayo wixii uu doonayay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxau Qur-aanku ku yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala suuraddaa ku tilmaamay cawaamil alnajaax wa cawaamil alfashal. Suuraddaa yare kooban ayaa inagaga filan cawaamisha iyo sababaha lagu guulaysto amba lagu fashilmo. Ilaahay waa dhaartay subxaanahu wa tacaala. Walcasri baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Casrigu wakhtiga mucayanka ee casrkana way noqotaa, waa lagu fasiray. Macno kaloo kasii ballaarhana waa lagu fasiro, addahru kulluh, azamanu kulluh.
Wakhtiga iyo cumriga iyo zamanka Ilaahay abuuro o dhan baa Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala, oo ah waxyaalaha caamilka ugu muhiimsan ee min cawaamil najaax ka mid ah waa wakhtiga. Wakhtigii ugu qaalisanaa qofku waxa uu hantiyo, qofka bani aadamkii waxa uu hantiyo amba hantidiisa waxa ugu qaalisan wakhtigiisa. Waayo waxaan lagu tacwiid lahayn oo waxaan lagu soo magdhabaynin oo wax shayga markuu kaa dhammaado aan lagugu soo celinahayn. Min maalintii adduunyada lagu keenay ilaa maalinta ajashaadu ay ku eg tahay waa hanti Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waana hantida ugu qaalisan qofka uu xukumo uu leeyahay Ilaahay hantida u siiyey. Waana ta inoogu bilaashka badan innaga ee sida bilaashka inooga baxda. Maalintii kaa dhammaatana ilbidhiqsi lagugu dari maayo, waxba lagu amaahin maayo, saacad lagu amaahin maayo, maalin lagu amaahin maayo. Waa hanti aan cidina ku amaahinayn, cidina kuu magdhabayn, cidina kaa caawinayn. Kaasaa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacala, isagoo inagu baraarujinaya guusha iyo guulaha la doonaya in la gaadho inay kow ka tahay alzaman, alwaqt, alcumr. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu walcasri, wakhtiga iyo zamankan ku dhaartee, ina alinsaana la fii khusrin. Bini aadamku khasaaru ku jira, dhammaantii khasaaru ku jira. Khasaarahaas waxa weeye waa fashal, noloshiisa wuu ku fashilmaya, tan adduunyana wuu ku fashilmaya, ta aakhirana wuu ku fashilmaya. Adduunyada wuu ku fashilmaya, meel gaari maayo, aakhiradana wuu ku fashilmaya oo naar buu gelaya. Ilaahay naga najeeyo. Khasaaray ku jiraan ba Ilahay yidhi bini aadamku. Waxaa Ilaahay ka soo reebay subxaana wa tacaala afar sifo ciddii yeelata, afartaa sifo oo ah cawaamilu najaax, cawaamisha iyo muxuu ahaa yani waxyaalaha aba sababaha lagu guulaysan karo. Ilahay baa Qur-aanka inagu sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kow ka dhigay ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Kuwaa mooyaane, kuwaas ma fashilmayaan ba Ilahay leey, kuwaasi guushii bay cagaa saareen. Marka caamilka koowaad ee halkaa Ilaahay ku sheegay ama sababta koowaad ee guusha adduunya iyo aakhiro lagu gaadho waa maxay? Aliimaan, aliimaan asaadiq, alcaqiida asaxiixa, alyaqiinu taam. Qofku inuu iimaan yeesho weeye, oo iimaan dhaba yeesho qofku, oo caqiida saxiixa yeesho, oo yaqiin yeesho. Yaqiintu waxa weeye waa darajo aad u qaaliya oo ah qofku inuu muxuu ahaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo, jannadii arkaayo, qiyaamihii uu taagan yahay, waa inuu yaqiinsado weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doonayo la yimi, kuwaas waxa weeyaan ma khasaari doonaan. Taa macnaheed waxa weye guulaysanayaan weeye, falaax bay gaadhayaan amase najax bay gaadhayaan, najaax bay gaadhayaan. Iimaankaas laga doonayo inuu noqdo sallaanka amba sababta lagu guulaysanayo waa iimaan camiiqa amba iimaan dhab ah oo aan shaki lahayn, oo aan leexleexad lahayn, oo aan ka soo noqosho lahayn. Waa iimaan dhab ah oo qofku uu rumaysan yahay Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kelinimadiisa, Ilaahay xaqa uu leeyahay, wacdiga iyo waciidka Qur-aanka lagu sheegay inay dhab yihiin, qiyaamuhu inuu xaq yahay, jannadu xaq tahay, naartu xaq tahay, Ilaahay subxaana wa tacala Rasuululahi Maxamed uu soo diruu xaq yahay. Qofku iimaan dhaba inuu yaqiinsado oo iimaanka uu yeesho waa caamil iyo sabab weyn oo muxuu ahay asaasi ah oo la'aanteed aanu qofku guulaysan karin. Iimaan haddaanu qalbigaa ku jirin ma guulaysan kartid. Wax kastoo wax kasta haddii lagu siiyo oo lagu maartay buuxiyo adduunyo oo muxuu ahaa yacni awood kasta lagu siiyo oo hanti kasta lagu siiyo oo caafimaad kasta lagu siiyo, cilmi kasta lagu siiyo, ma guulaysan kartid oo najaax ma gaadhi kartid haddaanad lahayn iimaan dhaba, haddaan iimaan xaqaani lahayn. Taariikhda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay dadkii adduunyada soo maray bani aadanka ahaa, kuwa guulaystay baa jira oo najaax iyo falax gaadhay, kuwa khasaaroobay baa jira. Sababaha lagu khasaaray iyo sababaha lagu guulaystay Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka warramaa ummado, waxaa Ilaahay ka warramaa ashkhaas Xoog iyo quwad la siiyey oo loo dhammeeyey wax alla wixii bani aadan quwad ku faani lahaa, hadday tahay hanti adduunyo, haddii ay tahay maamul iyo xoog iyo suldad, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay aqoon, intaba Qur-aanka waa lagu sheegay. Intaa midna guul laguma gaadhin markii laga waayey caamilka amba sababta guusha oo ah iimaanka. Quwad iyo awood cid sheegata, Fircoon baa la sheegay, Namruud baa la sheegay oo Qur-aanka lagu sheegay. Labadaba awood baa Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey. Quwaddii Ilaahay siiyey iyo xooggii Ilaahay uu siiyey waxaa laga dhex waayey caamilkii najaax, sababtii guushaa laga dhex waayey oo iimaan ah. Sidaa darteed waxay ku dambaysay fashal bay ku dambaysay, inay fashilmaan oo nolosha ay ku fashilmaan ayay ku dambaysay. Qur-aanka waa taqaaniin, waanaan akhridee. Maal hadday noqoto iyo hanti iyo maaliyad, qofku hadduu isleeyahay waxbaad ku gaadhaysaana, haddaanay iimaan lahayn iyana waa khasaare weeye, guul laguma gaadhi karo. Waxaa Ilahay maal inooga siiyey Qaaruun. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Qaaruun oo qowma Muusa ka mid ah, fa baqaa calayhim, baqyi iyo gardarra iyo dulmi buu la yimi. Waxaanu siinaba Ilaahay subxana wa tacala maa ina mafaatixahu latanuu'a bilcusbati ululquwa. Waxaanu siinay maal iyo hanti mafaatiixda khasnadihiisa lagu furo ay kooxo iyo ciidamo gaari ay qaadaan mafaatiixda, ciidamo gaara ee mafaatiixda qaada, maaha khasnadaha. Waa hanti aan muxuu ahaa yani la qiyaasi karin weeye, oo dahab iyo wax walba leh. Muxuu ku dambeeyey markii laga dhex waayey caamilkii ama sababtii uu ku guulaysan lahaa ee lagu waaniyey? Dadkii la noolaa ee reer Bani Israa'iil ayaa waaninaya oo maarata yacni leh: wabtaqi fii ma aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana allaahu ilayk. Waanay maanta u soo jeedinaya, Ilaahay wixii uu ku siiyey adduunyada ha ku mashquulina, aakhira ku raadsa bay yidhahdeen. Adduunyadana ka raaxayso. Haddii Ilaahay wanaag iyo ixsaan kuu sameeyey, adiguna dadka ixsaan u samee oo dadka u samafal. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla cid kibirta. Wuxuu ugu jawaabay: aniga waxaan iska leh, innamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Iimaankii baa laga dhex waayay meeshaas. Maxay ku dambaysay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda ba Ilahay subxana wa tacala. Isaga iyo guryihiisii iyo daarihiisii iyo hantidiisii dhulkaa liqay. Khasaaro ku dhacay markaa, waa fashilmay, muu guulaysan. Way badan yihiin, tusaalooyin badan ayaa Qur-aanka ku jira. Marka caamilka koowaad ama sababta koowaad ee qofka muslimka ay ku guulaysan karo ama qofka bani aadamka siisa ku guulaysan karo waxa weeye inuu yeesho iimaan, aliimaanu billaahi waxdah, inuu Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala oo caqiida rasmiya iyo iimaan dhaba uu yeesho. Kaas ayaa guusha koowaada. Guusha labaad ama shayga labaad ee lagu guulaysanayo, caamilka labaad ee guusha keena iyo najaax, waxa weeye qofku inuu macrifo iyo aqoon u yeesho waxaan loo diray amba shaqadan uu hayo amba waxaan maarata yani sababta uu ku raadinayo, guusha ku raadinayo. Markaynu ka hadlayno qofka muslimka ah, way ka kooban tahay. Macnaa haddii laga hadlayo caamilu najaax fi lxayaat cumuuman, oo nolosha see lagu guulaystaa oo aanay muslim la soconin, iyo marka fi xayaati lmuslim la yidhahdo, way kala duwan tahay. Muslimku wuxuu leeyahay dariiq gaar uu leeyahay, waa dariiq Allahi almustaqiim weeye. Kaasunbaa u dariiqa. Mar hadduu muslim yahay, waxaa lagu eegayaa ashariica alislaamiya, waxaa lagu eegaya alkitaab wasunna. Marka qofka muslimka markuu guul doonayo, tallaabada koowaad waa iimaanka baynu nidhi, inuu iimaanka xoojiyo. Tallaabada labaadna waxa weeye inuu aqoon u yeesho ku filan sidii markaasi wixii laga doonayo ee guusha uu ku doonayo uu u garan lahaa ee aanu jaahil uga ahaan lahayn. Guusha uu raadinayo qofka muslimka ahi oo adduunyadana inuu raaxo iyo wanaag ku noolaado, aakhiradana inuu jannadii iyo raaliyaanshi Ilaahay helo, qofka muslimkaa guushiisu waa taas weeye. Weliba hamigiisa ugu badana waa daar alaakhira weeye.
Waxay u baahan tahay dariiqa lagu gaadhayo arrinkaasi macrifu u baahan yahay iyo aqoon, taasoo ah inaad aqoon u yeelato sida Ilaahay loo caabudayo subxaana wa tacaala, waxa kugu waajibka ah iyo waxa lagaa doonayo iyo waxa Ilaahay kuu diiday ee lagaa reebay ee lagaa nahiyey. Waa inaad macrifo u yeelataa ood aqoon u leedahay sidaad Ilaahay u caabudayso subxaanahu wa tacaala. Alcilmu adaruuri almacluum min addiin bidaruura, waxyaalaha aad Ilaahay ku caabudayso ee daruuriga ah ee qof kastoo muslima laga doonayo inaad aqoon u yeelato wey. Aqoon la'aan hadday kugu dhacdo, najaax iyo guul ma gaadhaysid, waayo waxaa laga yaabaa wixii lagaa doonayay waxaan ahay inaad qabato oo dabeedna marka dambe lagugu soo celiyo adigoo daalay, aad noqoto caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Allah inaga najeeyo. Yacni waxa weeyaan tallaabada labaad ee guusha lagu gaadhayaa shayga lagaa doonayo inaad aqoon u yeelato weeye. Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyadoo dacwadda uu waday iyo cibaadada Ilaahay u diray laga hadlaya, Qur-aanka Ilahay waxau yihi: Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Aniga dariiqayga waa kaa dheh, dariiqulxaq waa kaas, wuu ii muuqdaa, waa cad yahay. Dadkaan ugu baaqaya basiiro iyo aqoon baan u leeyahay anigii intay raacdayba, calaa basiiratin ana waman ittabacanii ba nabiga alay slam lagu yidhi. Marka intii nabiga raacday baynu nahay calayhi salaatu wasalaam, Allah inaga dhige. Marka waa inaad aqoon u yeelataa Ilaahay muxuu kaa doonay, maxaa kugu waajiba, maxaa kaa xaaraana, maxaa lagaa naahiyey, maxaa lagaa doonayaa, maxaa laguu abuuray adduunyada aad u joogtaa, inaad macrifo u yeelato weye, aqoon inaad u yeelato weye. Inaad tiraa Ilaahay baan rumeeyey, dabeedna Ilaahay wixii faraya ma garanayo, dee ku gaadhi maysid guusha iyo najaax ku gaadhi maysid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintan uu soo dejiyey aday kula hadlaysa. Diintu ma aha un mid culimmadu ka mas-uul tahay oo culimmada diinta noo taqaana maaha. Adaa lagaa rabaa shakhsiyan inaad diinta ka barato inta daruuriga ah, bal inta ballaadhan ee fiqiga iyo masaa'ishiisa kala duwanee laga yaabo in dad gaari ku takhasusaan lama wada gaari karo. Laakiin adigu maadaama qof muslima tahay, addoon Ilaahay aad tahay, adduunyada waxaa lagu keenayba ay tahay Ilaahay inaad caabuddo, wax kalema aan lagu keenin. Wamaa khalaqtu jinna walinsa illa liyacbuduun ba Ilahay subxana wa tacala. Maadaama ujeeddadii lagu abuuray ay tahay inaad Ilaahay caabuddo, waajibka koowaad waxa weeye inaad barato sidaad Ilahay u caabudayso. Adduunyada marka loo shaqaysanayo ee dukaamada furanayno amba ganacsiga gelayno, qof walba wuxuu isku taxallujiyaa ganacsiga uu gelaya iyo nooca shaqadiisa inuu barto, uu shahaadad u qaato, si aanay shaqada uga xumaanin. Soo saa maaha? Haddaad tiraa waan ku dhex dhacayaa un suuqa anoon shaqa aqoonin amba shaqaan iska qabanaya anigoon soo baranin, waan ognahay inaan suuragal ahayn. Waxaa kugu waajiba shaqada Ilaahay adduunyada kuu keenay oo inaad caabuddo inaad barato sidaad Ilahay u caabudaysa, inaad aqoon u yeelato weeye. Waa kugu waajib. Waan haleeli waaye ma jirto. Iyadaa horta kow ka ah. Markaad iyada meel dhigto, dabeedna waxa weeye waxaa kalead qabsanaysaa qabso. Laakiin iyadoo jaahil ka tahay, dukaankii baan ku mashquulay iyo shaqadii baan ku mashquulo, wallahi sida salaadda loo tukada ma aqaano, yaa sida loo soomo ma aqaano, sida maarata waxaas ma aqaano, aakhire miyaa lagaa yeelaya? Lagaa yeeli maayo. Ilahay wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: waan ku abuuray, waxaan kuu abuuray inaad caabuddo. Wixii aan ku abuuray ma soo gudatay baa lagu weydiinaya. Ilaahay oo jaahil baan ka ahaaba waxaad iigu abuurtay, waan iska mashquulsanaa, ciyaalkii baa mashquuliyo, maan baran waxaad ii abuurtay. Markaa iyada kaa soconaysa? Kaa socon mayso. Marka waxa waajiba oo tallaabada labaad ee guushu ay tahay, waxa aad lagaa doonayo iyo shaqada aad qabanayso eed Ilaahay ugu dhowaanayso amba aad guusha ku gaadhayso inaad aqoon u leedahay weeye. Aqoon la'aan waa fashil weeye, waa faashilnimo, ma guulaysanaysid, waad khasaaroobeysaa. Qodobka saddexaad amba caamilka saddexaad ee qofka muslimka ahi ku guulaysto noloshiisa waa inuu la yimaadaa camal mutawaasila. Alcamal, shaqaa loo baahan yahi. Shaqa la'aan guul ma keento. Camal mutawaasil iyo badlu juhdi fii dalbi almaqsuud, waxa aad doonayso ee aad u socoto waa inaad muxuu ahaa yacni juhdi iyo dadaal dheeraad ah oo joogto ah oo xidhiidh ah waa inaad u samaysa weeye.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddii hadda aynu akhriyaynay ee koobnayd, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat ba Ilahay subxana wa tacala. Qodobka labaad baa Ilahay ka dhigay ee lagu guulaysanayo camiluu saalixaat. Saalixaadku waxa weeye waa wixii Ilaahay subxana wa tacaala na faray ee Ilaahay loogu dhowaanayay, daacaadka wey. Kuwa daacaadka Ilaahay la yimaada ee Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay awaamirtiisii fuliya waa muttaqiinta Ilaahay kuwa ku sheegay. Taqwaduna waxa weeye inaad wixii Ilaahay ku faray la timaaddo, wixii Ilaahay kaa reebay ama kaa nahiyeyna aad ka fogaato. Marka waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah si uu guul u gaadho adduunyada iyo aakhiradaba guul u gaadho inuu camal mutawaasil ah amba camal xidhiidhsan la yimaado. Camalkaa xidhiidhsan ee laga doonayo qofka muslimka ah waa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu inagu waajibiyey barashadiisa haddaan ka hadlaynay weeye. Salaad baa Ilaahay inagu farad yeelay 5 jeer maalintii la tukado, waanaad xidhiidhsaa oo aana kaa kala gogoyn. Waa Ilaahay kugu farad yeelay inaad soomto bisha Ramadaan, waa inaad joogto u xidhiidhataa oo aana kaa kala gogoyn. Waa faraa'idii weeye, waa shaqada ugu horraysa ee aad qabanayso. Dad faraa'idda Ilaahay subxaana wa tacaala aad gudato ood ilaaliso ood xidhiidhiso, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun ba Ilahay subxana wa tacala, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun ba Ilahay subxana aayad kale ku yidhi. Xifdiga iyo daa'imku waxa weeye macnaa waa inaad joogto ka dhigtaa arkaanteeda iyo waajibaadkeedana aad ilaaliso weeye. Marka qofka muslim wuxuu ku guulaysanaya waa inuu camal mutawaasila la yimaado oo xidhiidhsan. Camalkuna sidaa rasuulku sheegay sala allahu aleyh wasalam xadiisu qudsigii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jeceliyay wax loogu soo dhowaado wixii uu ku farad yeelay addoonkiisa. Faraa'idda ayuu ugu jecel yahay. Nin baa nebiga u yimi reer miyiya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi rasuulka Ilaahayow, ma Ilaahay baa ku soo diray? Ilaahay baa kugu dhaariyey samada iyo cirka abuuray, ma Ilahay baa ku soo diray cirkii dhulka abuuray? Haa buuhi. Maxaa Ilaahay iga doonayaa buuhi? Inaad qirto Ilaahay ma ilaah kale aanu jirin, Maxamedna rasuulkiisii yahay. Maxaa kale la iga doonayaa? Inaad salaad tukato 5 salaadood habeenkii iyo maalintii. Wax kale miyaa layga rabaa? Adoo ku darsada mooyaane intaasa Ilahay kaa rabaa buuhi. Maxaa kale layga doonayaa? Inaad sakada bixiso maalkaaga hadduu intaa gaadho oo inta qadarka intaadaga aad bixiso. Wax kale miyaa layga doonayaa buui? Wuxuu haddaad ku darsan adigu oo aan tadawuc la imanin ilaa an tadawaca, sadaqadaad la timaada mooyaane adigu waajibku waa intaas. Soomkiibuu nebigu sheegay, xajkiibuu sheegay. Intii markuu u warramay rasuulku sal alla arkaanuislaamkii shanta ahaa ayuu ninkaasi dabeedna wuxuu watay gaadiidkiisii, awrkiisii buu iska dhaqaajistay. Wuxuu yidhi wallaahi intaasi inaanan waxna ku daraynin waxna ka dhimayn buu yidhi. Laa asiidu calaa haada walaa anqus. Intaa aad ii sheegtay midhna ku dari maayo, waa sunnihii buu leeyahay, waxba ku dari maayo buui faralkii mooyaane, anugu sunnama tukanaya buuhi. Wallaahi laa asiidu calaa haada walaa anqus buu yidhi. Intaa aad ii sheegtay kana kordhin maayo kana dhimi maayo, intaa waxba layga waayi maayo, aan ka soo baxaya. Oo mutawaasil wuu ballan qaaday inuu taa ka soo baxayo, waxna aanu ku daraynin. Nebigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Aflaxa in sadaq buu nebigu alayhi salam yidhi. Aflaxa in sadaq, ninkaas wuu guulaystay. Falaaxii haddaan ka hadlaynay wuu najaxay wey, guul buu gaadhay, wuu liibaanay haddii uu intaa ka run sheegay buu nebigu alayhi salam. Intaa Ilaahay ku farad yeelay uun intaasun hadduu ku mitido oo aanu midh sunna ah ku darin, wuu guulaystay buu nebigu alayhi salam yidhi. Maxaynu ga soconnaa markaa? Alcamal almutawaasil, camalkaagu waa inu mid xidhiidha noqdo weeye oo joogto ah. Faradka uga horreeya wax la yaala wixii kale ku dari karto ee sunno ahina way kuu furan yihiin. Waxaa ka mid ah waxaa nebigu sala allahu aleyh wasalam axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qallaba, nabigu alay slam yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay camalka ka joogtada ah ee aan kala go' lahayn, haba yaraadee, in yarba ha noqdo. Intaa yaree joogtada ah ee aan kala go' lahayn ee mar qura aan kaa tegaynin ayaa ka fadli badan adigoo marna iska marqaamo oo salaaduun gawda ku haya iyo soomka, marna intaa daasha salaaddiiba ka taga oo kala gooya. Waxaa ka fiican oo ka khayr badan oo Ilaahay ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala inaad in kooban oo aad qaban karayso oo joogto ah oo maalin wal iyo habeen walba aad la timaaddo aad markaasi xadidato. Taasaa ayaa ka fadli badan ba nabiga sal ly slam.
Camalkaa saddexaad ama caamilkaa saddexaad ee lagu najaxayo, lagu guulaysanayo, waxa weeye waa camal iyo shaqo joogta ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu inagu dhiirigeliyey in camal la qabto oo jannada qofka doonaya iyo guusha adduunya iyo aakhiraba doonaya inuu maarata ku dadaalo, naftiisa uu cadibo oo ku dirqiyo waxa ay diidayso si ay guusha u gaadho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka isagoo tilmaamaya dadka hadafkooda iyo ujeeddadoodu dheer tahay ee jannada doonaya, waa mu'miniinta. Waxaa Ilaahay sheegay habeenkii inaanay seexanin. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dhinacooda ka fogaado dhulka ba Ilahay leeyahay subxana wa taala. Ma seexdaan, Ilaahay bay baryaan habeen iyo maalintii intii dadka hurdo, iyagoo cabsanaya, iyagoo rajaynaya jannada. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu kuwa u ballan qaaday inuu siin doono wax indhuhu ku qabowsadaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Waxa loo qariyey ee gaar loo siin doono indhuhu ku qabowsanayaan nafina ma oga ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye dadaal lala yimi ayaa rasuul Ilaahay ku bixiya subxaana wa tacaala guusha intaa leeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya ama dhiirigelinaya asxaab maati mu'miniinta iyo ummadda, waxa uu yidhi: qofka meel dheer ku socdaa wuu guuro galaa, qofka guuro galaana wuxuu gaadhaa gurigiisiiba hore u gaadhaa. Fastaciinuu bilghadwati waalrawxati wa shayin min adulja ba nabigu alay slam yidhi. Camalkiina maarata yani xidhiidh ka dhiga, camalaa qaban kartaanoo mutawasita la kaalaya xilliyada maarata guura kalahaadda iyo galab caraabahana kaalmaysta iyo waqti habeenkii guuragalka ka mid ah. Waxa weeye waa adkaaru masaagi iyo adkaaru sabaaxi iyo salaatuleylkii ama saxarkii weeye. Yacni waxaa rasuulku tilmaamaya alayhi salatu salaam in dadku geedi ku jiraan, in meel dheer la higsanayo, qofku dabana ay tahay maanta habeen walba inuu geedi sii guuro. Xaggee loo guurayaa? Ila aljanna, ilaa ridwaan illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay in markaa camalkaa lala yimaado. Marka caamilka saddexaad iyo sababta saddexaad ee lagu guulaysanaya waxa weeye waa camal mutawaasila oo aan kala go' lahayn. Waxa ay tajaaribka maarata insaanku camal kasta, shaqo kastoo loo dhaqaaqo, haddii ay yeelato jiddiyad yeelato ama ay dadaal dheeraada yeelato, waa laga midho dhaliyaa wax kastoo loo dhaqaaqo. Man jadda wajad waman zaraca xasad bay yidhahdeen carabtu. Qofka dadaal badan la yimaadaa wuu gaadhaa wuxuu doonayo, qofka zarac iyo beer ku tabcaana midhaheeda wuu goostaa. Laakiin qofka hadduu fadhiistuu maarata meel iska fadhiisto, waxbaa la yidhaha waa fashil weeyaan, najaax meeshaa kuma jiro. Qodobka afraad ee lagu guulaysanayo ee najaaxa keena waxa weeye asabr, sabirka weeye. Sabirkaasi waxa weeyaan shayga aad ku jirto inaad u sabirtaa baa lagaa doonaya, dulqaad yeelato, aanaad degdegsanin oo aad markaas yacni dhexda aanad ka liicin shaygaasi aad maarata u socoto, inaad u sabirto ayaa lagaa doonaya. Sabirka markaynu ka hadlayno, qofka muslimka ah shaqadiisa adduunyo iyo tiisa aakhiro labadaba inuu u sabro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ihi: istaciinuu bisabri wasalaati ina Allaha maca asaabiriin. Hadalkaasi wuxuu ku jiray qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Reer Bani Israa'iil oo mudahadiinah oo dhibaato lagu hayo, Fircoon laynayo oo ubadka ka laynayo oo iyaga cadaadinayo, Nabiyullaahi Muusena dhex joogo, ayaa maarata haddana go'aan kaluu soo gaadhay Fircoon. Wuxuu yidhi: ubadkooda haddana ma kala halalaayay buuhi. Markaasay u cawdeen Nabiyullaahi Muuse oo yidhahdeen: horena waa naloo dhibay, dibna waa naloo dhibay, maxaanu yeellaa? Waanadii iyo muxuu ahaay sabirsiintii uu Nabiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil xilligaa iyo marxaladda adag ku hadlayey ama kula hadlayay ka mid taha aayaddani. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala waxa ku tirahda: wastaciinuu bisabri wasalaat. Sabirka kaalmaysta oo dhibaatada aad ku jirtaan saa uga baxdaan, saa u guulaysataan oo najaaxa iyo guusha u gaadhaan. Sabra oo u dulqaata maanta dhibaatada, salaadana kaalmaysta oo Ilaahay isku xidha subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha maca asaabiriin, kuwa sabraya Ilahay la jira. Qof aan sabraynin Ilaahay guusha uu bixinaya ma gaadho. Qofku hadduu degdego oo ka degdego maarata yani guusha iyo midhaha la goosanayo, Dee ma guulaysto ee guusha maarata wuu seegtaa, fashil buu ku dhacaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale Qur'aan uu leeyahy: wasbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah. Isbiruu wasaabiruu waraabituu, sabra, isa sabirsiiya oo sabirka isku kalifa, ribaad la kaaleya. Ribaadku waxa waa dhufayska ugu jira, ha ka dhaqdhaqaaqina, ha u damqanina. Markaad macnaha hawl ku jirtaan, jihaadko kale laga hadlaya iyo howlaha maarata adiga caynkaasoo kale ah, ribaad baa ayaa loo baahan yahay in muxuu ahay dhufayska loogu jiro oo laisu xidho oo lagu mitido shayga aad markaas u halgamayso. Sidaynu sheegnay, waxa loo halgamana waxa ugu qaalisan hadafka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhigay ee ah jannada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo dooray waxaynu ku baratamayno ama waxa qofku doonayo inuu ku guulaysto. Waxaa Ilahay Qur'aan ku sheegay subxaana wa tacaala: wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi uciddat aladiina aamanuu billahi wa rusulih, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Tasaabuqaas iyo tanaafuskaasi Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan ku sheegay waa hadafka iyo ujeeddada ay tahay qofka muslimka indhaha inuu saaro oo markaasi noloshiisa iyo wakhtigiisa iyo cumrigiisa uu ku dhammeeyo. Waxaa lagu gaadhayaa sabirka iyo dulqaadka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala suuraddaa gaaban ee aadka u macno ballaadhan ee aynu ka soo qaadannay mawduuceenna, waxaa Ilaahay ugu dambaysiiyey: watawaasaw bisabri watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Afartaa cidda laga helo ayaa guulaysanaysa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sabirka ay ka mid a markaa in laysu dardaarmo oo laysamro sabirka iyo dulqaadka, taas baa maarata lagu guulaystay. Haddaad u fiirsato nebiyadii Ilaahay Qur'aan ku sheegay iyo cumrigay ku qaateen ummadahooda iyo dhibka lagala hor yimi, waxa ay ku dareen amba ku guulaysteen wuxuu ahaa asabr, sabir buu ahaa. Sabirkii dheeraa ay sabrayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala guushii ku siiyey, kuwii kalena Ilaahay ku halaagay. Tusaale waxaa lana soo qaatay hal nebi oo nebiyada ka mid ah oo sabarkii laga doonayey intuu ka daciifay dabeedna ka dhaqaaqay ummaddiisii. Si markaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam loo sabirsiiyo oo maarata yani loo caloodegsiiyo ayaa Ilaahay maal ugu soo qaatay nebigaas, waa Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Nebi Yuunus markuu ummaddiisii waaniyey ee dhega adaygoodii iyo gaalnimadoodii ay maarata ka badatay, iyadoon loo idminba ka dhex baxa, wuu ka cadhooday, Ilahay dartii buu u cadhooday. Laakiin xilli aan loo fasixin inuu ummadda ka dhex baxo oo xagga Ilaahay aanu amar ka haysanin ayuu ummadda iskaga dhex dhaqaaqa. Ciqaab baa Ilaahay ciqaabay subxaana wa tacaala. Waa tii nibiriga uu liqay badda ku jira ee halkaa jeel looga dhigay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxana wa tacaala la hadlay. Waxaa Ilaahay leeyahay: walaa takun ka saaxibi alxuut. Sabir baa lagu yidhi, ummadaada u sabiro, ha noqonin sidii nebigii uu nibirigu liqay oo kale ha noqonin baa nebiga lagu yidhi alayhi salam. Yacni sabirka dulqaado, ummadaada u sabiro, u dulqaado baa nebiga lagu yidhi alayhi salam. Walaa takun ka saaxibi alxuuti id naada wahuwa makduum. Marka sabirkaas waxa weeye waa caamil iyo sabab guusha keenta. Qofka hadduu sabir waayana guul ma gaari karo. Waa inaad dulqaadataa, waa inaad adkaysi yeelataa, waa inaad sugtaa shaqada aad qabatay iyo camalka aad qabatay midhihiisa, waa inaad sugtaa. Haddaad beer beerto oo beertii aad ku tacabto oo ay midhihii kaa raagaan ood kaga dhaqaaqdo, kasoo khasaare maaha. Tacabkaagii oo diyaara oo laga yaabo haddaad xoogaa yar sabri lahayd inaad muxuu ahaye ku raaxaysan lahayd amba ka dhargi lahayd, haddii wakhtigii maaragtay aad adkaysan kari weydo oo tacab khasaar weeye. Camal kastoo la qabaya waa noocaas weeye. Camalkan iimaanka iyo camalka saalixna waa la mid. Ilaa aad maarata yacni Ilaahay la kulmayso waxaa lagaa doonaya inaad sabir yeelato oo dulqaad yeelato oo aad adkaysi yeelata lagaa doonaya. Caamilka shanaad aynu ku soo khatimayno cawaamisha iyo asbaabaha lagu guulaysto waxa weeyaan altawakul cala Allah. Markaad iimaan la timaaddo ee iimaankaagu xoog leeyahay, markaad aqoontii aad wax ku qabanaysay aad yeelato, markaad camal iyo shaqo joogta aad la timaaddo, markaad sabir u yeelato hawsha aad ku jirto, ka shanaad ee ku khatimaysa waxa weeye camalka aad qabanayso iyo hawsha aad qabanayso Inaad Ilaahay u tala saarto subxaanahu wa tacaala. Altawakul cala Allah waa caamil aad iyo aad muhiim u ah. Qofka muslimkaana lafdhabar buu u yahay, awood kastuu leeyahay iyo aqoon kastuu leeyahay iyo fursad kastoo uu haysto, inuu haddana Ilaahay tala saarto subxaanahu wa tacaala. Haddaanu Ilaahay tala saaran, qofkaasi ma guulaysan karo. Hadduu qofku ku talagalo naftiisa iyo awooddiisa, tawakulka Ilaahay uu tala saaranayana uu yaraado, qofkaas wuu fashilmaa. Hadduu laakiin qofku Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidho oo Ilaahay tala saarto, intuu awood leeyahayna uu la yimaado, qofkaas wuu guulaystaa. Dariskaa noocaasa ee qaaliga waa daris aad u qaaliga weeye. Nabiyullaahi Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa Ilaahay siiyey, si waaqiciya ayaa loo siiyey. Laba dagaal oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo midna ay ku guulaysteen asxaabta iyo rasuulku, midna dhibaata kaga timid, ayaa labadiiba Qur-aanku ka warrama. Waxay guusha ku gaadheen baa Ilahay u sheegay, waxa ay ku fashilmeen ee guuldarrada geeyana Ilahay wuu u sheegay subxaana wa tacaala. Marka nuxurka loo daadegana waxa weeye tawakul cala Allah, tala saarashadii Ilahay ay tala saaranayeen baa isbeddeshay. Dagaal wuxuu ahaa kii Beder buu ahaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla." Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin guuleeyey oo guul iyo maarata yani najaax idin siiyey Beder idinkoo ka dagaalamaya, xilligaasoo aad haydeen kuwa daciifa. Antum adilla, yacni ducafaa, kuwa laga awood badan yahay baa haydeen, waa laga ciidan badnaa, saddex jeer bay ka soo labalaamayeen ciidanka gaaladu, waa laga hub badnaa, waa laga diyaargarow badnaa oo may diyaargaroobeen asxaabtii rasuulku, laakiin gaaladoodu waxay ahaayeen dhammaantood diyaar bay ahaayeen. Wa maca daalik maalintaa waxay ku dagaal galeen nabiga Nabiyullaahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam iyo asxaabtii la socotay. Waxay ku dagaal galeen, dagaalkii wuxuu ahaa, hubkay ku dagaal galeen tawakul cala Allah buu ahaa. Ilahay bay tala saartay subxana wa tacaala. Wixii marka ay haysteenna way ku dagaal galeen, Ilaahayna way isku xidheenoo baryada Ilaahay iyo tawakul cala Allah iyo kalsooni ay ku qabaan Ilahay inuu guusha siinayo ayay ku dagaal galeen, iyagoo Ilaahay ku tiirsan, iyagoo Ilaahay baryey, iyagoo Ilahay isku xidhay. Nabiyullaahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waa kii ducaynayey ee siduu u ducaynayo gacmaha kor ugu taagaayey ayaa goy degta ku sita baa ka dhacay. Abubakar baa soo qaaday radia allahu canhu, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, Ilaahay waad bariday, in badan baad Ilaahay barido, waad ku celcelisay, kugu filan buui intaas yaa Rasuul Allahi, haddaba iska jooji." Ducada caynkaasa iyo tadaruca Ilahay loo tadarucayo iyo tawakul cala Allah ayay ku dagaal galeen. Dagaalkoon bilaamin ayaa nabiga loo bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam in la guulaysanayo oo markaasi gaalada la jabayso. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay: "Laqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla." Maxay ku guulaysteen? Tawakul cala Allah buu ahaa. Dagaalka labaadna wuxuu ahaa Xunayn. Xunayn iyagaa ka badnaa gaalada, muslimiintaa ka badnayd. Gaalada maanta la weeraraya reer qabiil bay ahaa meel degan. Asxaabta rasuulka la socotayna 12,000 oo saxaabi bay ahaayeen. Maalinta Badarna 300 oo qof bay ahaayeen iyo wax yar. 12,000 oo saxaabi baa nabiga dhinac socday sal Allahu alay wasalam. Reer baa lagu duulaya. Dabeedna asxaabtu maalintaa intay cidhifkaa eegeen oy arki waayeen baashoodii, oy dhinacaa eegeen oy arki waayeen, oo xagga hore eegeen oo xagga dambe eegeen, oo ay badhaantooda kala qarsoontay. Ila waa 12,000 oo saxaabiya hubkoodii wata oo fardahoodii wata oo saanadoodii wata oo dagaal ku tala galay, nebigii Ilahayna dhex socdo calayhi salaatu wasalaam. Waa ciidan xoog la wey. Maalintaa waxay yidhahaan: "Walle maanta laynagama guulaysto." Maxaa yaraaday? Tawakul cala Allah, tala saarashadii iyo baryadii badnayd iyo ku tiirsanaantii Ilaahay ay ku tiirsanaayeen maalintii Beder ay taal yaraayeen, maanta way yareeyeen iyagoo Ilaahay rumaysan. Haddana waxay siyar door bideen amba isbideen maanta inay awood leeyihiin ayay maanta isbideen. Way dagaal tageen. Nimankii halkii laga filayay meel ka sokaysay u galeen dooxa.
Mar qurun bay ka dhex kaceen 12,000 ee saxaabi. 12 saxaabi baa ku soo hadhay nabiga alay slam. 12 saxaabi ayaa nabiga ku soo hadhay. Waa la jabay, waa la yaacay. Mar dambaa la soo noqday. Qur-aankaa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Faqaala jalla shaanu: wa yowma xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shayan wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ka warrama maalintii Badar baa lagu yidhi, markii aad tiradiinni iyo farabadnaantiinni idin cajabisay eed Ilaahay ilowdeen. Id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay-an, waxba idin kamay tarin ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Dabadaad jeedisana waa yaacdeen, nebigii Ilahayna cidlaa kaga tagteen. Maalintii nebigu dhaadanayu lahaa: ana nabiyu laa kadib, ana bna Cabdilmudalib, nebigu lahaa sala Allahu alay wasalam, ee lagu soo noqday markii dambe waa qaylinayba. Marka waa laba deris oo waaqiciya oo dhab ah oo noloshoodii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Maalintaana guul baa la siiyey, maxaa yeele tawakul cala Allah bay ku dareen. Awooddoodii waxay ku dareen shaqadoodii inay Ilahay tala saartaan. Maalintanna shaqo fiican bay qabteen, way jihaad tageen, laakiin tawakulkii baa ku yaraaday. Halkaana guul baa la siiyey, halkaana guuldaraa la baday. Waa daris qof kastoo muslima u yaalla. Marka waxa weeye cawaamisha iyo maaragtay sababaha lagu guulaysto waxaa ka mid ah altawakul cala Allah. Tusaale badan baa jira, wakhtigaa koley nagu kooban. Shantaa caamil haddii qofku maaragtay uu ku dadaalo, aynu ku soo celino si guuda, waa iimaan dhab ah, waa aqoon aad u leedahay waxaad qabanayso, waa camal iyo shaqo joogto ah oo aad markaas yacni xidhiidhiso wixii lagaa doonaya amba aad doonaysa aad u socoto, waa sabir inaad yeelato oo dulqaad aad yeelato oo camalka aad u sabirto, waa Ilaahay oo aad tala saarto subxaanahu wa tacaala. Cawaamisha haddii aad naftaada ku carbiso ama aad muxuu ahay isku darsato ood ku dhaqanto, xaqiiq waxaa ah inaad adduunyadana ku guulaysanayso, aakhirana ku guulaysanayso. Adduunyadana guul fiican baad gaadhaysaa oo nolol fiican baad ku noolaanaysa, aakhirana nolol wanaagsan baad helaysaa oo jannadii iyo guushii baad gaadhaysaa. Aayad Qur'aan Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay aayadda Qur-aanka Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, qofka muslimka ah, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, ee camal saalixa la yimaada, iimaanna la yimaada, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Man yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi camal saalixa qofka la yimaada, waa caamilkii shaqada ah, camalka ahaa weeye. Camal saalixa qofka la yimaada oo ah kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaada ba Ilahay yidhi, min dakarin aw untha, rag iyo dumarkuu doono ha ahaadee, qofka camal saalixa la yimaado oo Ilaahay raalli ka yahay, iimaanno leh ee iimaankiisu dhab yahay, adduunyadana nolol fiican baa noolanayaa baa Ilahay yidhi. Falanuxiyannahu xayaatan dayiba, nolol wanaagsan baa noolanayaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waa inta adduunyada lagu nool yahay. Aakhirana waxaan ka abaalmarinayaa baa Ilahay yidhi camalkiis wanaagsanaayu qabtay baan ka abaalmarinayaa. Abaalmarinta Ilaahayna waa jannadiisa weeye, Allah ina siiyo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa guusha ugu dambaysa ee ugu qaalisan ee qofku uu gaadho ayaa Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Qaala tacaala, waxaa laga yaabaa in guusha ka raadinayno adduunyadan oo aynu haysanno qofka guri wanaagsan dhistaa amba gaadhi wanaagsan iibsadaa amba waxoogaa maarata isku yara hagaajista ama madaxnimo iyo kursi hela amba in lacaga meel dhigta ayaanu u naqaanaa inuu guulaystay. Soo saa maaha? Qofkaas wuu guulaystay baynu naanaa, kaas guul maaha. Guusha Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala dhabta ah. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi daar kale oo daaral aakhiro la yidhaahdo oon tan adduunyadaba ahayn ayaa guusha iyo guuldarraduba ay taallaa. Halkaasay taallaa guusha iyo guuldarradu. Guuldarraduna ta adduunyada kaaga dhacda maaha, guushuna ta adduunyada la helo maaha. Ilahay isagoo guushaa sheegaya subxaana wa tacala waxau yidhi: kullu nafsin Daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Guushu waa taas weeye. Waxaa Ilahay dhammaantiin waa dhimanaysaa, kulligiinba Ilahay baad la kulmaysaa. Maalinta qiyaamahana camalka aad adduunyada soo qabateen baa la idiin miisaami doonaa. Uma tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, ajarkiinnii iyo shaqadiinni wixii ay idiin dhashay baa laydin siin doonaa, abaalkiinni baa laydin siin doonaa qiyaamaha. Abaalka marka laydin siiyo gacanta laydinka saaro, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qofka camalkiisii adduunyo naarta lagaga fogeeyo, jannana lagu geliyo, qofkaasaa guulaystay. Guusha waa taas weeye, guusha rasmigii waa taas weeye. Qofka camalkiisii adduunyadu naar ka durkiyo, camalkiisii adduunyadu uu janno geliyo, qofkaasaa guulaystay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Saa ma rumaysannahay? Haddaynu sidaa rumaysannahay waynu guulaysanaynaa. Haddaynaan sidaa rumaysanayn waynu fashilanahay, ma guulaysan karno. Marka guusha dhabtii, walaalayaal, waa taas weeye. Cawaamisha lagu gaadhayo iyo sababaha lagu gaadhayo kuwa aynu sheegnay iyo kuwo kaloo fara badan ayaa maarata ka mid ah, lakiin intaasaynu kusoo koobaynaa. Ilahay waxaynu ka baryay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa guulaysta. Ilahay inuu naga dhigo kuwa guulaysta ee nolosha adduunya ku guulaysta, ee marxaliga ah, ee maarata dhexdinta ah, ta aakhire ee rasmiga ah iyo jannadiisa qaaliga ah iyo maarata yani raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku guulaysta Allah inaga dhigo. Kuwa Ilaahay subxana xaqa waafajiya Allah inaga dhigo. Kuwa aan khasaaroobin adduunya aakhiraba Allah inaga dhigo. Cawaamil najaax Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo dhammaantiiba addoomihiisa saalixiinta ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.